Soo dhowaada dhammaantiin asxaabtayda qaaliga ah. Ma ogtahay in sababta dhalinyaro badan ay shaqada u waayaan aanay ahayn aqoon la'aan, balse ay tahay xirfad la'aan? Haa, xirfadaha soft skills ama xirfadaha loo yaqaano xirfadaha dabacsan waxay noqon karaan fure kuu fura albaabka shaqada iyo horumarka. Haddaba, xirfadaha soft skills maxay yihiin? Maxay muhiim u yihiin? Sideena loo baran karaa? Videogeennan ayaynu kaga hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Marka laga hadlayo shaqo la'aanta, badanaa waxaynu eedda saarnaa nidaamka, dowlad la'aanta iyo fursad la'aantaba. Laakiin cilmi baadhisyo fara badani waxay sheegayaan in 85% shaqo la'aanta ku timaada dhallinyaradu ay sabab u tahay in aanay lahayn xirfado, xirfadahaasoo ka caawinaya inay la jaanqaadaan shaqada iyo wada shaqaynta, sida isgaadhsiin xumo, dulqaad yari iyo isfahan waaba. Soft skills waa sida aasaaska guriga oo kale. Haddii xirfadahaas aanad haysan ama ay kugu yar yihiin, waxaa kugu adkaanaya inaad shaqo abuurtid ama aad shaqada sii joogtaysid. Soft skills waxay kaa caawinayaan inaad si wanaagsan ula dhaqantid dadka, inaad xallisid dhibaatooyinka, inaad go'aan saxa gaadhid iyo inaad ka gudubtid cadaadiska nolosha. Xirfadaha soft skills waxaa ka mid ah communication skills ama xirfadaha isgaadhsiinta. Waxaa ka mid ah xirfadda la shaqaynta dadka kale ama teamwork. Waxaa ka mid ah xirfadda hoggaaminta iyo mas'uuliyadda. Waxaa ka mid ah xirfadda maaraynta waqtiga. Waxaa ka mid ah xirfadda la qabsiga isbeddelka. Sidoo kale waxaa ka mid ah xirfadda abuuritaanka ganacsiga. Su-aasha muhiimka ah waxa weeye: ma ka shaqaynaysaa xirfadaha inaad horumarisid, mise waxaad sugaysaa shahaado keliyata inaad heshid? Ogow, suuqa maanta keliyata laguma shaqo tago shahaado, balse waxaa lagu shaqo tagaa xirfado. Xirfadaha suuqa looga baahan yahay waxay u qaybsamaan laba qaybood: soft skills iyo hard skills. Cilmi baadhis ay samaysay jaamacadda Harvard waxay ku caddaynaysaa in 85% guusha shakhsiyeed ay ka timaado xirfadaha loo yaqaano soft skills, halka 15% ay ka timaado xirfadaha loo yaqaano hard skills ama xirfadaha farsamooyinka ee gacanta laga qabto, sida engineeringa iyo waxyaabaha la midka ah. Xirfadaha soft skills laguma barto jaamacadaha iyo dugsiyada toonna, balse waxay u baahan tahay adigu si gaara inaad isku bartid. Waxaad ka baran kartaa xirfadahaas bugaagta, courseska online-ka ah ama YouTube-kaba, sidaynu inagu uga hadlayno oo kale. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid: sidee baan ku baran karaa xirfadaha soft skills? Tallaabooyinkan raac si aad u baratid xirfadahaas. Samee isqiimayn, yacni naftaada qiimee. Xirfadaha kaa dhiman maxay yihiin? Maxaad u baahan tahay inaad baratid? Se xirfadeebaa u baahan inaad horumarisid? Kadib qiimeyntaa markaad samaysid, waxaa kuu soo baxaya xirfadaha kaa dhiman ee aad u baahan tahay inaad horumarisid. Casharo daawo, bugaagna akhriso. YouTube-ka, courseska online-ka ah ama bugaagta dhammaantoodba waxaad ka helaysaa xirfadaha loo yaqaano soft skills. Ku tababaro nolosha dhabta ah, yacni xirfadihii markaad soo baratid, dabakh oo dhaqan geli. Haddii aad dhaqan gelin weydid, cilmi keliya taa waxba kuu faa'iideyn maayo, mana baran karaysid. Jawaab celin codso. Dadka kugu hareeraysan ama asxaabtaada waxaad ka codsataa inay qiimeeyaan la dhaqanka aad la dhaqmaysid, in wax iska bedeleen iyo in kale, maadaamaad soo baratay xirfad cusub. Tallaabada ugu dambaysa, joogtee barashada. Soft skillsku ma aha waxaad hal mar keliya ku baranaysid, balse waa safar nololeed oo kaaga baahan waqti iyo juhdi gaar ah. Ku dadaal inaad horumarisid mar kastaba xirfadahaaga. Xirfadaha soft skills waa furaha guusha ee qarnigan. Inta badanna kuma baranno jaamacadaha iyo dugsiyada, balse waa wax u baahan inaynu nafteenna barno oo ku horumarino. Haddaba haddii aad rabtid inaad baratid xirfadahaas, waa inaad marka ugu horreysa go'aan gaadhaa aad ku baratid, kadibna aad ka shaqaysaa sidii aad u baran lahayd. Barteennan waxaynu kusoo gudbin doonaa casharo ku saabsan xirfadaha soft skills. Subscribe saar si aad ula socotid videoga dambe, una share garee asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Waa inoo iyo casharkan casharka ku xiga, insha Allahu tacaala.